Arrinta Gooja Cadde markay tahay iyo jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirqoolkii loo dhigay iyo siduu Liibaan u yaro duur xulay iyo waxaan rabna inuu ka hadlo. Waxaan horta ku dhegeysiin doonaa sidii hadal uu jeediyey oo aniguna aan beri hore ka hadlay. Bal markaas in yara dhegeyso.
27 dowladood ayaa iman lahaa. Muuse horta Haddii
Haddaba maqlaysaa ma la iska leeyahay maogta. Way.
Aanu arrinka Gooja Cadda dhicin oo ilaa America ku tababaranaysay, xaalad amni darriyo dagaaladii dhacay daraaddeed waa lala laabtay base-kii military meesha lagu tababaranayay.
Hay.
Ninkii laga dilina xisbigana Wadani buu ahaa. Marka daarad ictiraaf bay ka sheekeynayeen. Anaga laftiga doorashada waan ku waayi lahayn haddii 27 dowladood meesha ku tababaran lahayn.
Si fiican.
America meesha iman lahayd oo Muuse naga badin lahaa dee doorashada. Marka annaga dan ma noo ahayd inay buuqdo.
Okay, arrinta Gooja Cadde uu horta weli wuu ka yara warwareegaya, wuxuu ka dhigayaa wax weyn oo mashruuc oo sidaas, laakiin waxaanu leenahay arrinta Gooja Cadde markay tahay, marka aad ka hadashaan horta ku dhegeysana, waxan oo kale oo dhan nama marayo. Laba xaalo mid: maalintaad ka hadasho un baanu anagu suganaa, laakiin waxan kale waxaanu kaa rumaysananay, waxaanu ka hadlanaa wey waa arrintii buurta Gacan Libaax oo iyada in badan dee iska caddayd, laakiin shirqoolkii iyo nidaamkii iyo lacagii labi wixii. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan arrintii Gooja Cadde 25-kii Ogost, jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kale iyadna muhiim ahayd oo ah oo uu macaawa ii taabtay waa arrinta dagaalkii laga qarxiyey Laascaanood. Si fiican anaa kugu faahfaahinaya. Share garee barnaamijkan, la wadaag asxaabtaada, kusoo biir baraheena bulsho sida YouTube, TikTok iyo Facebook, subscribe none. Okay, arrintaasi si wacan oo waafiya ayaan uga hadlay barnaamijkaasina, meel fog buu gaadhay, meelo badan oo laga hadlay. Waxa uu ahaa arrintii sidii Laascaanood loo qarxiyey. Aan kuugu celiyo. Horta waxaa jirtay wax la yidhaa Africom oo uu Maraykanku leeyahay, waa ciidamada Africom oo uu leeyahay dalka Maraykanku ciidamadiisa Africa. Markaa wadamo ilaa 20 wadan ah ayaa waxay tegay, waa markii Muuse Biixi markaa Maraykanka soo laabtay. Okay, waxaa la doonayay markaa ciidan si uu saldhig military oo base carb uga samaystay Berbera, inuu carbis lagu sameeyo military oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo 27 wadan ay ku sameeyeen, sidaa isaguba sheegayo. Okay, arrintaasi markii ay laysidhi dhaqaajiya ee la ballansanaa ayaa Ilhaan Cumar oo barnaamijkan processkan ogeyd ayaa soo duushay, Garoowey timid. Waxay tiri Somaliland waa la ictiraafayaa, Daaroodna way u dhammaatay, intii yareeda ku harsanayd ee Soomaaliya ka dhisanaya Mareexaan iyo Hartina, maanta Hartigiina laba loo qaybinaya oo ina Somaliland bay raacaysaa, innaguna Soomaaliya waxaynu noqon doonaa minority, carruurteenna iyo nolosheenna waxaynu uga teganaa reer u qaybsan afar dowladood. Arrintii Daarood guddi baa la sameeyey layidhaa G21, waxaana lagu shiray, lacag baa lasoo ururiyey dhowr milyana, waxaa lagu shiray meesha la yidhaahdo Jigjiga. Shirkaasi waxa uga qayb galay beesha Isaaq laba qof ayaa markii shirkii la gorfeeyey loo yeedhay oo mashruucii baa la doonayaa in la dhaqaajiyo. Inan kale oo magaceygii iminka aana xasuusan iyo waxay loo diray ina qorana inanta la yidhaahdo. Waxay tegeen magaalada Jigjiga, arrintii baa la qaaday. Waxaa la yidhi sidee baa markaa loo samaynaya? Waxaa la yidhi waa in Laascaanood dagaal laga qarxiyo, dabadeedna la isku diro Somaliland iyo Harti, dagaalna uu bartaa ka dhaco, dagaalkaasina waa inuu isqabsado min Ceerigaaba ilaa Buuhoodle iyo inta ka dhaxaysa. Waayahay, waa la dhaqaajiyo dagaalka. Waxaa la yidhi waa in dadkeygii loo geeyo. Ninkii Ina Hadraawi ee xisbiga Wadani ka mid ahaa ayaa la dilay. Arrintaana waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhaha gala dagaalka. Guddida G21 waxaa ku jiray ninka la yidhaahda Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhaha garaadka ee gala dagaalka iyo ninkan kale ee waxaa ka mid ahaa Mustafa Cagjar, waxaa ka mid ahaa Deney, waxaa ka mid ahaa in Cabdirashiid ra-iisul wasaarihii hore, waxaa ka mid ahaa Faarax Macalin, Cabdiweli, Ilhaan Cumar, dadka noocaasa. Ugu dambeyn dagaalkii markii waa tii la qarxiyey, waa tii la yidhi tolaayaa Daarooday, nimankii dowladdii halkan iska daacadda ahaana iyaguna qaladaad badan bay galeen. Garaadadii bay u ogolaadeen inay soo galeen, hubbaa loola ogaaday calankii Soomaaliya, waxay Dhulbahanta idinku heshiisa huhaa wax socdaba ma ogan. Dagaalkii markii uu qarxay.
Waa kii halkaa gaadhay. Yaa soo heshiiyey markaa ka mid ahaa xisbiga Wadani oo uu ku matelayay kuna hogaaminayay laba nin, Cabdirasaaq Khaliif ninka la yidhaahdo iyo Xirsi. Labadaas iyagu doonayay, iyagu waxay islaayeen markii hore dagaalkan dheeraan maayo, buuqan markuu Laascanood ka dhasho Muuse Biixi baa la nacayaa, gobolka Sool iyo Muuse Biixina isnacsiiya, Somaliland iyaanay tallaabo qaadin, sidaasay islahaayeen. Sidaasaa xisbiga Wadaniyu ku soo heshiiyeen nimankii Dhulbaantay. Dagaalkii markii uu qarxay lacago fara badan baa la soo daayey. Cabdirisaaq Khaliif waa kii naga hoos cararay, waa kii halkaa iyo bahashi joogay, nimankii dowladda hadda daacadnimada ku badnayd. Xirsi, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, guruubkani si fiican bay ula qaadayeen. Nairobi bay tegeen. Nairobi waxaa la shiriyey dhammaanba hay-adihii iyo dadkii kale, safaaradii, safaarad walba waa la tegey. Somaliland waxay samaynaysaa xasuuq gobol ka mida goboladeeda. Nimankii Maraykan ahaa ee dagaalkii carbiskii soo waday waxay arkeen waxa waddanka ka socda, faragelinaha sameynaya, dib bay u baxeen. Nimankii Shiinaha ayaa loo tegey. Shiinaha waxaa joogta inan Hodan la yidhaha Dhulbahanto halkaa joogto, huhaayo kan kale waxay tiri hubiyo waxna siiyo, khalaaso lacag yar iyo waxbaa la keenay. Dowladdii Soomaaliyana waa loo tegay oo Xamse Cabdi Barre iyo Tallaayo waa lagu dhex dhacay, oo intii Daarood iyo intii Bahashiyo iyadana waxa la yidhi lacag iyo hub baa lagu soo dhigay. Xaggana waxaa la iskaga keendhigayaa dad Somaliland la jira. Somaliland dhexdeeda ha lagu socdo, iyadu ha heshiiso hayaay. Dagaalkii xisbiga Wadani waxa uu Soomaaliya markii lala xidhiidhayay qayb buu ka ahaa. Jigjiga markii la tegay qayb buu ka ahaa. Markii la tegay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya iyo gebi ahaanba qayb buu ka ahaa. Dhammaan haddaba xisbigii Wadani ee ka ahaa waxaasoo dhan maantuu Ilaahay fashilay. Maalintaasi intaa aan leeyahay oon waxbana lagu daray waxbana lagu baxlayn baan ka idhi. Intaasina run bay ahaydoo midh bayani kuma jirto. Xogaha waa la ogaa, Jigjiga waa la ogaa, Nairobi baa la tegey, xisbiga Wadani qayb buu ka ahaa. Meel kasta oo Somaliland mijaxaabinteeda qayb buu ka ahaa. Maxaa dhacay kadib? In ciidankii qaranka dhexdoodii markii dambe lagu dilo Gooja Cadda dhexdeeda nin Ciise Muuse ah oo taliya. Ciidankii waxaa la yidhi qariya yaa intii la isoo nin Habar Yoonisa markaa ninka Ciise Muuse dilay, arrintii hoos baa loo dhamay, arrin ciidan bay ahayd. Waxay noqotay in ciidankii in faji la kala dhex dhigo. Liibaan baa Garoowe yimid, waxa uu Garoowena ka yimid Laascaanood, isaga iyo gruub kale oo Bakayla iyo maxay iyo gruub noocaas. Liibaan markaa waa la qariyey, Garoowun baa lagu ogaa, laakiin hoos buu yimid Laascaanood. Waxaa lala xidhiiday qaar ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo haystay in la dilay oo dagaaladii ku dhinteen. Kuwaasaa soo galay gudaha oo Wadani taageersan, waxaanay ka rideen sirtii bay fashiliyeen, fooniyaashii ciidankana way dhiibeen. 5 fooniyo oo gacan baa la dhiibay. Tallaabo kasta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadayana waa la ogaa. Maalintii dambe markii la arkay in 200 oo tignika ah la rabay in lagu wareejiyo nimankaasi, dabadeedna ciidanka qaranka marka 200 markaa lagu wareejiyo lagu soo weeraro ciidanka qaranka aanu hal qof ka baxan, oo Nuuxtaani la qabto, Dhinac Baashe la qabto, Afguduud la qabto, Cali Barre la qabto, cid walba la qabqabto. Ilaahay kama dhigine, waa tii ciidankii qaybna badi soo badbaaday, hubkii intii badanna soo badbaaday, habeennimadii lasoo diray farsamo xumo badan baa taa lafteeda dhacdayoo, laakiin xogtii la socdeen ciidankii qarankii habeennimadii layidhi soo baxa. Waayo Afguduud markii uu la hadlay Muuse Biixi warka ku helay, waxa uu yidhi ciidankii wuu isdilayaa dhexdeedii, 200 oo ciidanka ka midina wuu isdhiibaya. Markaasuu yidhi hubka waaweyn iyo baxashaba soo rar. Khilaaf fara badan oo ciidanka qaranka iyagana dhex yaalay, ciidankii qarankoo la kala dhex dhigay, idaacado kala duwan dhegaysanaysay, waxaasoo dhan waxay keentay uu xisbiga Wadani aad uga shaqeeyey. Ciidanka qaar ka mid ah ayaa waxa la siiyey mushaaharaad fara badan, rag baa guryo ka dhistay 50,000 oo doolar iyo 20,000 oo doolar Cabdirisaaq Khaliif qaybinayay oo lalahaa sirta soo gudbiye, bahal soo gudbiye, waxaasoo dhan. Horta waxay ahayd Muuse Biixi inuu beri hore iskaga soo baxa meesha ama inuu xoog ku qabsado, waayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looma ogolayn inay hub culus ku ridaan Laascaanood, waa la dhowri jiray, way yimaadaan saac. Taana waxaad ku garan kartaa 25-kii August iyo 23-kii waxa u dhexeeyey 2 cisho. Ciidanka qaranka awood badan buu ka keenay, wuu jebiyey.
Iyagoon hal qanshar iyo bahashiba Laascanood la qabsanaya dee dib buu uga soo baxay. Already waxaa iyo wax badan baa jirtay. Waxaan leeyahay ugu dambayn, Liibaanow, sida saxda ah uga hadal Goojacade, waxbaa ka warwareey nimankan Subeera weli la wereerinaya ee xagga u dambeeyaan ka hadlaya. Kan kale waxaa la rabaa 10 bilood in sheekada la wado. Wuxuu la rabaa Liibaan inuu yidhaahdo waxayga halkaa dhiga, aan idin siiyo, aan aamuse eh. Laalush buu rabaa. Xukuumaddani haddii ay siisa markaasi 100,000 ama 200,000 farta loo saaro, shib buu odhanaya. Gooja Cadde intaad sugaysaa. Markaa ilmaadeen reer waxaad tidhaahdaan intaad si adag ula hadashaan in adeero waxaan garan maynay dee Gooja Cadde iyo Gacan Libaax sideeda uga hadal, maxaad inaga wareerinaysaa? Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.